Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirada wasaaradaha caafimaadka, ganacsiga, gaashaandhigga, beeraha iyo agaasimayaal guud oo howlo shaqoo la xidhiidha oo kuurgalka xaaladda guud ee gobolka Awdal iyo sidoo kale uu diyaargalowga arrimaha doorashooyinka u jooga magaalada Boorama ayaa maanta kulan kula qaatay xarunta maamulka gobolka Awdal maamulka gobolka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal. Waxaana ugu horreyn halkaasi warbixin ka siiyey wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha gobolka Awdal, oo ka xog warramay xaaladda guud ee gobolka Awdal.
Halkan waxaa fadhiya dhammaan isuduwayaashii, madaxdii hay-adaha ee gobolka Awdal oo dhan. Wafdiga uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo, hawsha ugu badan ee ay noogu yimaadeen waa horta bal inay xaaladda gobolku halkay marayso aynu warna ka siino, nalana ogaadaan. Si guud xaaladdu waa nabadgelyo, wax dhibaato iminka weynima jiraan, khasaaro badanoo la taaban karaana ma jiro se, laakiin culays badanoo xoolaha iyo dadka ku dhacay baa jira. Kaana warkiisa horena waanuu diray, kolley qayladhaanteeduna ma yarayn. Wax dhibaato aanu iminka ognay aanu waxaa laga qabto aan jidadkaa go-an ahayn ma jiraan. Jidadkaana wasiirkii gaadiid jidadku shalay waan idiin soo rarayaa buu yidhi cagafyadii.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu faahfaahiyey ujeeddada socdaalkoogani.
Annagoo ka wafti wasiiray kuwa la soconna iyo agaasimayaasha guud ka mid ah oo u nimidna inaan u kuurgalno xaaladda gobolka iyo u diyaargarowga doorashooyinka inagu soo foolle een waqti badan looga hadhanayn. Sidaa uu sheegay gudoomiyaha gobolku, nimco Ilaahay wuxuuna siiyey maanta xooga oo caama, iyadoo abaaran ka baqaynay. Ilaahay wuxuuna siiyey nimco caama oo dalka oo dhan gaadhay oo maashaysay. Nimco kasta nuqsaan le baa Soomaalida iyaga ku maamaadayo, wixii bataaba culayskiisu leeyahay. Hadday biyuhu bataanna culayskeeda leeyahay, hadday abaartu batana dhibteeda leedahay. Marka biyo badan baa dhulku ka dhacay, in xoogaal gobolka loo noqdo bal wixii biyihii badnaa waxay geysteen. Laba, arrintaa doorashada oo ah maanta arrin Somaliland aada ugu taagan oo sharaf iyo karaamo badan aan ka rajeynay noo soo kordhiso, culays badan oo dhaqaale naga baxay, sidii loogu diyaargaroobi lahaa. Maalinba cid baa xilka haysa, inteeda wada socotay qaran ka socotay iyo intiina gobolka joogtay, xilbaa ina wada saaran. Xilka ina wada saaran waa in doorashadaas soo socotaa si nabadgelya u dhacdo oo qurux badan. Idinkana ka shaqaale dowlad ahaan doorasho iyo calaamadaheega iyo wixii sida dhaqanka inoo ah ama dastuurkanu dhigayo inaydan ka muuqanin, laakiinse xil haddana nin kastaba halka uu joogo xilka ka saaran yahay tahay inuu ummad dadka ku dhex jira mujtamaca oo mas-uuliyiinta mas-uul ka yahay inuu de sida wax wanaagsan u tilmaamo. Wuxuu bilaabmi doonaa kolley kaambeenkii ciidda markay baxdo 2 cisho kadib, ciidda 3 cisho kadib. Waa la soo koobay maadaama laba doorasho ay saaran tahay, wakiiladii iyo degaankii oo buuqu badanayo. Waxaa lagu soo koobay 12 maalmood, saddex xisbi oo min 4 cishaa iswadaarin doono insha Allah. Marka waxaan ku dardaaraynaa oon maanta kow arrinta ugu weynan aanu nimidna tahay hawshaa horta inay doorashadaa soo socota siday nagu diyaargaroobi lahayn, siday doorasho nadiifa oo isqaqabsi lahayn oo nabadgelyo noogu dhici lahayd. Ta kale, baahiyaha gobolka jiriya hawshaasi waan la soconnaa runtii. Arrintaa maaragtay cagafyada, laba cagaf aan noogu talagalnay berigii inta gool intani buuraha ee ugu daray markay dhibaatadan dhacdo, dee mar walba wadooyinka ay go'ayaan. Labadii markaa mid u marhaynaa waxaan keenno maatiisha mashaawalo weyn oo cusub. Marka taa qudhida wasiirka waan ka wada hadlay transportka in isagu kala wareego Faysal, dabeedna isagu kusoo daro wixii kale kusoo dari karayo. Arrinta weyn waxa weeyaan wixii wadooyin go'aya lagu hagaajiyay iyo dee wadadan Baki iyo Boorama in iyada la sameeyo la isla gartay oo gobolka howlgalkiisa qaybihii wadooyinka wixii gobolku xaggan wadada laga qaban lahaa looga dhigo Boorama iyo Baki. Runtiina gobolka waan ku ammaanayaa bilowga fiican ay bilaabeen iyo sarfeeyinka iyo hawshii inay ay bilaabeen Baki iyo Boorama. Runtii Aad baan taana ugu ammaanaya madaxda ugu horeeya, barasaabka iyo inta kale, hay-adda Asarda iyo inta kale ka shaqaynaysaba. Marka reer Boorama wax looga baahan yahay inay ku dhiiradaan oo maaragtay dhaqaala badan ku bixiyaan, sababtaasi waa gobolkii maaragtay wax soo saarka khudradii iyo nooga imanaysay. Marka ganacsatada waxaan ku dhiirigelinayaa leeyahay waa inay hawshaa maalgeliyaan oo lacagta ay maaragtay kulleyba ka baxaysa sadaqada ay geliyaan wadada Baki iyo Boorama.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.